رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. يا جماعة.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waani salaam asxaabtii sharafta leh. Insha Allah ina fiicantiina rajeynaya sida inaka u fiicannahay. Alxamdulilah rabilcaalamiin, alxamdulilah rabilcaalamiin. Maxaanay leeyahay safar salaamo. Ilaahay waxaa ka baryayaa qof kastoo xanuunsan inuu xanuun ka qaado. Walaa gabar oo saaxiibtay ah oo zaaid isku fiican aana jeclahay ah xalito shil gashay, iigu soo duceeya please, please. Inta iigu soo duceysiina rajeynaya. Ikraan Ilaahay sahlan saqaran ha uga dhigo. Waxaa leeyahay Ikraanay, Ilaahay waxaa kaaga baryayaa abaayoy, Ilaahay waxaa kaaga baryayaa insha Allah Ikraanay in uu Ilaahay waaxid dhexdka wax dhibaato dhan uu ku tusin oo si sahlan sakhiran ah uga soo kacdid dhibaatadii kaasoo gaartay shilka, aday ilmahaygaba insha Allahu tacaala. Adduunyadan lagu sheegayo kuligeeda waa dhibaato beemani sheegayay. Waxaa jirta xataa gabadha kaleeto oo wiila eedu ahay dhashay oo Naciimo la dhahay, walaashii, iyadana iigu soo duceeya. Subxaan Allah, kansarka oo dhuuntaa laga helay. Walaahi shalay waxaan dhahay laba khabar oo mufrax ahayn aa maqlaan dhahay, waan naxay walaahi. Naciimo abaayo, Ilaahay waxaa kaaga baryayaa inuu qalbiga kuu dejiyo. Ilaahayna waxaa kaaga baryayaa inuu Ilaahay waaxid dhexdka oo dhibaato uusan ku tusin. Wax walba oo kugu dhacana qadaa oo qadar waaye, qadartaadiyaa qaadatay. Walaahi dadka inay taas ku qancaan waaye. Maanta hadday wax kugu dhacaan, waxaas way kuu qorneed, mogtahay? Waxaa kugu dhacay wax qoran ahayd. Marka laasim inaa waxaas aa ku dhahdid waaye, way ii qorneed, waxaa wax ii qorneed way igu dhici lahayd. Wax kuu qoran ma adaa ka boodi kartid? Waa may soo maahan. Marka waxaan leeyahay asxaabay, isoo duceeya, isku soo duceyno. Qof walba way daawanayeen maanta caafimaad haysatid yahay been, waxaa tahay qofka ugu qanisan adduunka aad taa taaganaya insha Allah. War ma jiro. Waxaan ku dhahay haddaa safar ah xataa ani naftii waa ka naxaa, waa ogtihiin naftii inaa ka naxo muhiim jiddan waaye. Meeshaan malaba iigu jiro, meeshaan waxaa iigu jirto wax yaris oo qarfe ah. Saa ogtihiinbo malabka iyo qarfaha ani markaa meel aadi rabo wejiga dhag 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 aa ku siistaa, waa ii ogtihiinba idinka xataa. Wejigeyga nuunuuray la iska safro, inkastoo safar oo ciyaal uu yahay kan oo raaxo oolin yaa raaxo ma jirto. Safar ilma hadaa raacaysid, shaqaalo le iska taade, shaqaalo leh oo dhar dulf iska gasho, iska wareeg leh. Walaal cadiim, hadaa soo noqdo fasax u baahanaan kan fasaxayga maana taagana. Ilaahay nabad igu soo celiyo insha Allah. Anaka dhanba nabad Allah nagu soo celiyo biidni illah axad waaxid. Meesha u soconana nabad iyo barwaaqo Allah nagu geeyo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Aa isku soo duceyno, isku soo duceyno. Tan kaletaa raba inaan niila wadaago waxaa waaye gabadha walaashii ciidan waxay i weydiisay, Farxiyoy, gabadha yariista waa habreer ahay, waxay i weydiisay, "Habar yar macaaney, aniga salaada baryahan culeys badan iga saaran," ay dhahda. "Habaryarey, salaada markaad tuko isdhaho waan daahinaya," dhahda. "Habaryarey, sheedaan waa sheedaanka ha ka yeelin, ha ka yeelin sheedaanka madaxweynka eh ha ka yeelin. Waxaa dhahdaa aniga Ilaahay baa ku xiranaya, waana dukaha dheh. Adi dhalinyaraada habar, maanta adduunya maka daba ordoosid, ilma korimoosid, mas-uuliyad maku saarno. Habar yar macaaney, salaadaada xooga saar. Ilaahay waxaa kaaga baryayaa inuu salaada kugu adkeeyo oo salaadana xoog kuu saaro insha Allahu tacaala, oo qofkii salaadeeda mar walba si sax u dukata Ilaaha kaa dhigo." Walahi alcadiim, subxaan Allah, Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu dhahay marka salaada aa ka baxdid waxaa ku duceysataa "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika" dheh. Ilaahayo igu saacid inaan kugu mahdiyo, aanu kugu shukriyo, oona cibaadadaada aa qaato. Ilaahu intaas igu saacid dheh insha Allahu tacaala. Ilaahay qof walbo salaada dhibtanay, Ilaahay salaada ha u fududeeyo. Ilaahay salaada ha noo wada fududeeyo. Ilaahay ahlu salaad, ahlu taqwa wadiin ha naga dhigo. Nolol qurux badan Ilaahay agtiisa taala, nolol beautiful ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Ilaahay isku xir. Walaa adduunkan oo saan u xumaaday oo subxaan Allah cudurada bateen, mashaakilka batay.
See Ilaahay adoo iskugu xiran aa guriga uga baxay? See Ilaahay adoo iskugu xiran maalintaada aadan u duceysanin? Allahu akbar. Wallahi aan hadda markaa daahir ahayn le adduunka waxaan dhahaa Qur-aan ma akhriyay wadisteed anaa inta kaleete. Subxaan Allah, yani alxamdulilah, Ilaahayga ku xirana, Ilaahayna hadda ku xiran tahay wuu kuu sakhirayaa, wax walba kuu sakhirayaa insha Allahu tacaala. Saasaan nii jeclahay kulligiina. Waa isdiyaarinayaa, saa ujeediinbo meesha waa taasa, alaabtii waa taataalaa weli hadeertaana la kala aruuriyaa, ciyaalka ula labiseynaa. Dee waa subax alasii, saacadda waxaa waaye 1 saac iyo 20 daqiiqo, laakiin videogan wuxuu nisoo gaari doonaa umaleynaa 4 saacadood kabacdi, ilaana wax dhan rabaa inaan niila wadaago. Dee waa isdiyaarineynaa. Soo baxa, soo baxa asxaabe, wejiga iska soo dhaqaa iyo dharkaa gashanaa iyo waxaad diyaarsaha. Let's go.
Meeshaan hadda waxaa sameeyey baasbooryaashiya. Waxaa rabaa inaa baasboor walba magacayna ku qoraa rabaa, sidaa hadhowti markaa safreeno aan ugu wareerina rabaa, ma fahamte? That's why baasboor walba waxaa ku qorayaa magaciisa, laano aniga keyga fiiriyaa, keyga kan waaye mujida, keyga waa kaasa, waxaa igu qoran saddex hebelow igu qoran. Mar kasta keyga ma lagu wareero, laakiin marka waxaa waaye saasaa sameynaya, baasbooryaasha magaca ku qora, hadhowti inaa raaraadiyo dhan maba rabibo.